Anigu laba kelmadood baan u baxayaayo. Intaa ka hadashaan had iyo jeer ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa intii caaqilnimo. Annaga waxaanu ka nimi Sanaag, waxaanu una soconnaa waxa weeye shaqo. Iminka 3 bilood waxaan ku jirnay shaqada xisbiga Waddani. Mar rag Sanaag baanu aadaynay, mar Togdheer, mar Hargeysa, ilaa iminkana waa ku jiraa. Waan jeclaa inuu kuga hor istaajiyo Maryan iyo xildhibaanka oo markhaati baan gashan lahaa. Waxaanu wada marray Maryan iyo xildhibaanka masaafo gaadhaysa 700 oo kilomitir oo habeena leh oo qafa leh oo taariikh badan leh. Inkastoo aan jeclaa inaan ka horreeyo, iyagoo ay markhaatiga ii noqdaan. Waxaanu ku soo aragnay halgan iyo shaqaanu ku jirnay. Intaan anigu u kacay waxaa weeye inaan tusaale idin siiyo haddaanu nahay reer Ceergaabo. Waxaan ku soo gebagabaynaya gaadhigaanu bixinnay. Horta halkays kamaanaan iman iminka, shaqaan u soconay. Waxaan ugu jecel lahayna waxaa weeye waa shaqo. Waxaan u malaynayaa inaanu ka inuun wax yara kolba muunadna inaannu isnaano tartama oo muujiyo. Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay waa shaqe, shaqada muujiya. Haddana shaqaa noo socota, waa wadaynaa. Gaadhigaasina iminka gaadhigaa aanu bixinnay haddaanu nahay gobolka Sanaag waa deeq horteed, ma dhodhowa. Cabdiraxmaan madaxweynaheenu isaga iga markhaatiya, wafdigu iyadaa iga markhaatiya. Weli markay noo yimaadaan annagu annagaa qaabila, annagu annagaa qaabila, wax iyaga annagaa hagaajisana. Waayo dha madaxdaaba nagu qaaliyaba. Idinku madaxda idinma dhex joogto mar walba. Gobol fog baanu joognaayo, gobol fog baanu joognaayo, waaba ka cibraysanaaba nimankaasaanu anagu intaanu dhegaysanayno yaa waaba nagu qaali. Waxay yeelaysaan shaqa inoo taalla iyo qof walba inuu contributionkaasoo kala bixiyo. Waddankana waxaynu kagala wareegaynaa nimankan iminka haystee hawsha badan. Waa shaqo. Wallaahi haddaynu shaqayno, horta madaxdu dee iyada laftigeedu madaxdeenna waa dhegaysanaynaa, iyagu wixii siyaasadday qaabilsan yihiin, laakiinse maxay iyagana awooddoodii muruqoodu tahay? Annagu markaanu reer Sanaagii reer Ceergaabanahay halkaa ka shaqayno, idinaa halka ka shaqaysaan, bahalkaa sawirkaa la yidhaahdana aynu iska ilowno, aynu shaqo dhexda u xidhanno. Horta Muuse wuu tegayaa.